Saac lee qabtay, Abgaal baa cagta wax marinayo, Aadan Yabaal tegaya baa hadalkiisu ahaa. 84 saac baan u qabta. 84 saac baa markuu fideogaa duubayay kasoo wareegatay. 2 maalmood, 3 habeen iyo 3 maalmood miyaa wax noocaasa kasoo wareegatay. Ilaa hadda meel ay qabteen iyo Al-Shabaab ay dul istaageen iyo mayd ay hayaan iyo dhaawac ay hayaan iyo meel ay dagaal ku galeen iyo meel ay boor ka soo kacsheen midna.
Waayahay, Abgaal 24 saac buu booska u qabtay. Qush ma maqalno, qac ma maqalno, ma socdaan miya? Aniga hadalkan dhahayo hadal nin weyn waaye, daliil baa u wataa, daliil. Ayuubow, waxaan ka dhahayo caddeymahayga iyo waxaan ku farayo qaybta koowaad ee barnaamijkaad ku dhex maqli doontaa. Qaybta labaadna, ma maqashay hebel waa qaraaray? Markaad Xamar markaan yareen waxaan maqli jirnay hebel wuu qaraaray. Shabaabka Buulo Burde, buundadii Buulo Burde iyo Jalalaqsi in miinooyin lagu xiro. Quburada ku xeel dheer dhanka dagaalada waxay leeyihiin shabaabkii waaba qaraareenba. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo gulufka ka soconaya gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Xawaadle iyo Abgaal waa dhaqaaqeen, waa dhaqaaqeen. Habargidiri Murusadii Dublan, laakiin caawa weli ma hayo. Waayahay, aan u soo laabto. Aniga Isniintii baan soo galay, saaxiibada i daawanayaan rabaa inaan xasuusiyo. Waxaan idin yidhi 24 saac ii qabta. 24 saac intaa la gaarinba dhowr tuulaa la sii xoreeyaba. Ayuu baan rabaa iyo dadka jiifa iyo dadka hurda. Abwaan baa hadda kahor waxaa la weydiiyey habeen iyo maalin yaa badan? Markaasuu yidhi inta hurdo marka lagu daro habeenkaa badan. Horta Ayuub kuwaasuu ku jiraa, kuwa hurdo iyo kuwo kaleba oo commentiga igu jiro, oo weliba haddaan kaftama Daarood u badan oo halgankan iyo gulufkan socda iyo Shabaab laga adkaado intaba aan rabin. Anigu waxaan warka waa caddaystaa, aniga ma qarayo Daaroodka. Intaan Ayuub guda gelin, Daaroodka intiisa qaar waxay isleeyihiin Hawiyo cadowga iska dulqaaday oo dhaqaalihiisii iyo awooddiisii bannaanka keenay, doorasho cid kula tartamaysa male. Horta waxaa laga duulaya intaas waaye. Ayuub aan usoo laabto. Ayuub, mar Xawaad la noqo, mar Dudub la noqo, mar waxaa noqotaa Abgaal noqo, mar Habargidir noqo, mar Saleebaan noqo. Dhilqa Hawiyaan kuu bixiyey, dhilqa Hawiye. Marba meel haddii lagaa buufiy meel kala gashaa adoo ku dhibaya halgankan socdo ku faraxo ama kana halgankan kii Xasan Sheekh uu ku guuleysan lahaa waaye, kii Hawiye kursiga ku fadhiya lahaa, ku fadhin lahaa waaye. Haddaana kuu sheegaa, kursigan ninkii Shabaabka adkaadaa iska leh, Daarood Hawiye ma aha. Ayuubow, muuqaalka aad soo jartay waa laysoo diray. Aniga hadal layska dhaho qof kastaa dhihi karo, maslaxa hadli karto, qof kasto catoosha iska hadli karo, laakiin aniga caddeenaa wataa. Madaxweynaha Hirshabeelle xurmad leh Cali Guudlaawe Xuseen, bal dhegeyso, isagaa kuu sharaxaya dhowrka degmo, dhowrka tuulo ee la qabtay. Kadib aan faaqidayaa marka dhowrka tuulo. Madaxweyne Cali Guudlaawe barana ilaa adi ma taqaanide. Xamar markaa kasoo ordaysay meeshaad uun adiga mataqaanaa habeen lagu seexiyaa taqaanaa, Aadaya baalaa taqaanaa, Hiiraanaa taqaanaa, Dhuusamareebaa taqaanaa, waxaa taqaanaa Gaalkacyo. Inta habeen lagu seexinayo, lagu qarinayo, meesha uun aad ka cunteysa un baa taqaanaa. Waan filayaa Jowhar iyo Beledweyne inta u dhexaysana ma taqaanid. Caawa ka baro inta tuulo la xoreeyey, adigay inta hurda. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sharaxaya. Hadalkayga caddeen ma wataa? Daliil ma leeyahay mase ma laha? Hadduu daliil leeyahay waa kan. Adigu daliil la imow ama soo beeniyo been waaye dheh, ama igu raaco beri muuqaal soo duub. Bal ila dhegeysa madaxweynaha.
Ilaa caawa ay ciidamada ku hoydo hayaan Warciise iyo Aqabduca inta udhexayso, intaas waa laga xoreeyey. Tuulooyinka ay joogeen waxaa kamid ah Qoor Dheere, waxaa kamid ah Geyfo, waxaa kamid ah Xawaalduubile, waxaa kamid ah Gaaleef, waxaa kamid ah Jameeco ilaa Warciise. Intaas wixii joogoo dhan waa laga saaray, ciidamaduna waa la wareegeen. Haba yaraatee wax dagaalana ma samayno, waa iska carareen nimankaas.
Madaxweyne u kaadi, waxaa tuulo tirinaysa ninkaa weligiis ma arka, isagoo indho xiran baa Xamar laga waday, baabuur baa lagu qariyay, niman Saleebaana leeyihiin. Waxaas garan maayo. Ayuubow, war nin weyn baa ku hadlaa. Qool qool baan leeyahay aniga. Intaasoo tuulo la xoreeyay hal xab. Adigu waxaa dagaal u taqaan soo maha inay rasaas dhacdo, in laysku mataqaanaa, laysku rafto, laysku dhiig baxaa rabtaa. War Shabaab iyo Abgaal iskuma aadaan. Wiilashii Xaadoole uu watay iyo Abuukar Boolow raggay wateen, Shabaab markay maqlaan 10 kilomitr waa sii baxayaan. Adigu dagaal see naga sugay marka? Midda kale, adigu waxaa lagaa rabaa dhul Hawiye iyo xoreyntiisa adoon ku mashquuleen buuraha Galgala Ee adiga aad degan tahay, xoreen baa socota, dalka laga xoreynayo. Orodoo halkaas aadoo ka xoreey. Waxaa lagaa rabaa habeen iyo maalin inaad wakti geliso sida madax Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe u sheeg, Hawiyaha u sheegin, Axmed Madoobe Ogaadeenka kula dhashay walaaleen annagana ah u sheeg. Madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo ku egyahay, haddii banaanka 5 kilomitr loo baxa Shabaabaa jooge, iska xoreeya dheh. Xawaadle iyo Abgaal qoryahooda qaatay iyo Habargidir, adigu waxba ha u meerin. Horta haddaaba xoreynaysid, madaxweynaha Jubbaland caasimadiisa gey, Kismaayo xataa 5 kilomitr banaanka uga bixi, Galgalana ku mashquul howlgalka socdo. Wariye Sky Sports fadhiya camal, Xawaado 2 kilomitr dhaqaaqay, Abgaal shuudoo riday, waa baastay, Daauud waa baastay, Waceesla waa dhaqaaqeen. Wariye beIN Sports baa taa, beIN Sports adiga shaqaa socoto, caddeynteedana waa ku tusay. Beri waxaan kaa sugayaa igu soo beeni hadalka waa beeni dheh. Madaxweyne warbaahinta ula hadlay. Intaasaan kaaga gudbayaa. Haddaad sugaysay Abgaal xabado iyo dagaal iyo rasaas iyo zaman iyo hoobiyana, Shabaabkaa taas og. Adiguna ma muluqaa tahay mise waa mariil aan maqlin jiray? Ha sugin. Waayahay, intaasaa uga gudbayaa nimankii Xawaadlana. Dagaalkii Xawaadle iyo Shabaabna wuxuu marayaa heer Shabaabka ciyaal Xamar maan jirta ay qaraar waa qaraareen. Buundadii Buulo Burde iyo buundadii mataqaanaa Jalalaqsi ayay jareen. Micnaheeda mataqaanaa waana laga adkaaday, gurmud iyo noo imaan intaana nagu filnaa weyse waay. Khubarada ku xeel dheer dhanka siyaasadda iyo dagaalada waxay leeyihiin mar haddii buundo jarow bilaado waa la qaraaray, Shabaabku waa qaraareen. Xawaadlaha hadda nala dagaalamayo iskama dhicin karnee, Xawaadlo kale oo gurmadayo imaan waay. Micnaheeda mar horey qarxin lahayn. Horta qarax maalmaha waa laga nasanaa, hoteel la galo waa laga nasanaa, hebel soo bootee waa laga nasanaa. Waayahay, mar dhow waxaad maqli doontaan Abgaal iyo Xawaadle oo hal meel ka quraacanayo. Saakay waxaa baxay niman la yidhaha Daa'uud wada same. Markaad Maraykan tahay oo luuqadda Soomaaliga lagu turjumo, markaad tahay Bortaqiis oo luuqadda Soomaaliga lagu turjumo, Daa'uud waa taqaanaa. Daa'uud raggooda iska dhaafay Madiino, gabdhahoodaa Shabaab 18 wiil ka tillaabsaday. Shabaabkoo laga kadkaadin jiray, Shabaab ma dhinto, waa isqarxinaa, lama dagaalami karo. Hawiye waxaa baray niman la yidhaha Daa'uud. Madiinay jaq gabdhaha Daa'uuda la diray. Nimankii Daa'uud habeenkii waaba iska baashaalaya, subax iska jiifeenba. Markay soo kaceenne, saaka dagaalaa dhacaa la yidhi. Yaa isdagaale? Gabdhaheenna iyo waxaa isdagaala Shabaab. Meeqaa laga dilay? 18 gabdhaha Daa'uud keliya waa. Ka waran ragga Daa'uud oo bax, ka waran Qoondhe baa hogaaminaye ragga Daa'uud, ka waran, maxaa ka filaysaan? Commenti kusoo daadi waxaad ka filaysidna. Waayahay, waxaan arkaa beeshii walaalaheen Habargidir, jiiq iyo jaaq, Galgaduud iyo Mudug kama jirto. Anigu Saleebaan waa u garaabayaa, 70 nin baa laga haystaa, waa u garaabayaa. Hadda Ceerna waa u garaabayaa oo Yasoomanoo joogaaba oo habeen horaan sheegaba. Sacadow, ceerka ileen kii Yasooman keliya imaado maaha, ceer iyo ciiddaa la nimankan. Ceerka kala meeyey, meeyey, ceerka kala meeyey, intee jiraan? Saleebaan aniga waa iska sugayaa ilaa iyo aakhiro, ilaa ma 70 kaas nin ilaa ay soo dhacsadaan. Saleebaan dagaal uma socdaan. Igu sawirtii Abgaalkii Cadala fadhiyey camal, hadda Abgaalku waa kala baxeen, qaarna dagaalkay ku jiraan, qaarna igu sawiray waxay ula fadhiyaan Cadale. Horaan u sheegay aniga, laakiin hadda Abgaalka dagaalamaya waa raggii Badbaado Qaran waaye, waa rag nafta. Aniga fiiri, geesi Abgaal, geesi Habargidir, geesi Xawaadle, geesi Mursade, geesi Hawiye waxaa u aqaana ninkii Farmaajo xabad ku taaga u aqaana aniga. Kuwa Farmaajo hoosta ugu jiri jiray, u nacamlin jiray berigii Cadale ay soo istaagayeenna, ninkii ka hor imaada ahaa. Aniga qabiilkaas ma aqaano, waxaa igu qabiila ninkii Badbaado Qaran ahaa igu qabiila. Sacad Saciid kolley nimankii zuga gacaanku ku ahaa waan sugaynaa ayagana wixii dib u dhigana Wasiir Fiqi ayaa kasoo jawaabi doona. Abgaal waa dhaqaaqeen oo Daauuda hadda ugu dambeeyo. Daauud hadduu dagaal galana macsalaamo. Anigu waxaan ka waxaa hubaaba Abgaalka kale habe iska joogaba, Daauuda ku filan nimanka. Waayahay, dagaalada ka soconaya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Shabaabku waa sii bislaadeen. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo xogta ugu dambeysay. Message ugu dambeeyena waa jiraa oo mar walba xasuusin iga ah. Nimankii xooggooda Shabeellaha Hoose horta u degteene waa baxeen, xooggoodii waa baxeen. Inta hadda Shabeellaha Dhexe joogtana hadday hal xaba maqlaan waa iska cararaya ama dadkay iska mid dhigaya. Intaasaa idiin sheegaa. Waxaan rabaa inaan muuqaal kusoo gebagabeeyo messagekeyga xaqa ah. Inta hore waa xaqiiq iyo kaftan iyo baashaal waa, laakiin kan waa xaq.
Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad iyo mar shanaad, ciidamada beesha Xawaadle iyo kuwa Abgaal ee furimaha jooga, xerayaha ciidamada jooga, ha laga ilaaliyo askari aan la garanaynin, ama Macawiisley Cali Madaxweyne ha noqdo, ama Macawiisley Agooyar ha noqdo, ama Macawiisley Cali Gaaf ha noqdo, ha la ilaaliyo. Waa shuruud, waa codsi aniga iyo bulshada naga imaanaya. Xataa nin cusub keliya maa waxaa la ilaalinaya xerada ciidanka. Ninkii banaanka u baxo, annaga ma wada aaminayna ciidamada. Intay Shabaab ku jiraan, intay ku jiraan 10 kaalay leeyihiin. Ninkii banaanka u baxo ha la baaro. Askari waaye, afar jeero inta soo maray, caadi waaye, siidaa. Anaga wiilasheena saas kuma dhaafsanayno. Messagekan ciidamada waa inuu dhagahooda ku bataa. Habeen walbaan ku wadayaa. Intaasaan rabaa barnaamijkayga habeennimo inaan kusoo gabagabeeyo. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.